Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ku jirtaanba. Aad iyo aad baa mahadsantahay fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ee dalka Itoobiya ka cusub ayaa waxa ay yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo gebi ahaanba is casilay. Sidoo kale Axmaaro oo dowladda dhexe gebi ahaanba dhul badan ama gobollo badan qabsatay, dagaalka ugu awooda badnaana markii uu dhacay ku awood macnaha sheegatay iyo guulo waaweyn oo ay soo hoyso. Saaxiibayaal, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Soomaalidu waxay leedahay wax la dhaho horgal. Haddaba uma malaynayna inay ka jiraan adduunyada wax la dhaho horgal. Sideedaba waxaa jira macnaha qof danaha la rabo inta laga fushado, kadibna sida laf cambaa inta la muudsado banaanka lagu soo tuuro. Ma arki jirteen? Tabtii oo kale ayaa ka dhacday dalka Itoobiya. Haddaba ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu kasoo horjeedaa dadka la xasuuqayo, dadka la laynayo, dadka maanta dhahaya macnaha dhul baanu ku guuleysanay, dhul badan oo dowladdu macnaha ay xukuntay baanu maanta gacanta ku haynaa. Dadka dagaalka ahlul xarbiga kula jira dowladda dhexe ee Axmaarada ayuu kasoo horjeedaa. Haddaba ra'iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu isu casilay, waxaanu dhahnaa gebigiisiiba awooddii ayaa la nasakhay, awooddiisii ayaa la nasakhay, oo waxaanu dhihi karnaa macnaha awooddii ayaa laga qaaday oo rakaatooyin inaba caadi baa lagu sameeyey. Way dhici kartaa, macquul. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa kale oo lagu haystaa in uunan cambaaraynin falalka Axmaaradu ay samaynaysa ee kasoo horjeeda ama lidiga kuwa dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu wado ama uu xukumo. Haddaba maxaa keenay in maaragtay uu iscasilo oo asaga uu danihiisa isu casilo? Waxaa keenay idin sheegayaa. Soomaalidu gebigeeda xilligii Farmaajo waxaa jiray wax la dhaho awoodda ayaa maaragtay qofka awood muxuu noqonayaa macnaha ninka la dhaho Kulanajiis hadda ka hor cod uu laga faafiyey oo sir ahaa ayaa wuxa uu yidhi guddoomiyaha aqalka sare muxuu ahaa hebel Xaashi, kii hadda odayga muxuu ahaa, ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaanu ka nasakhnay iyo awoodii gebi ahaanba, macnaha waxaanu ka dhignay fadhiid, awooddii oo dhan baanu ka qaadnay buu kuleeyahay. Marka odaygaasi waa meesha iska joog baan leeyahay, kursigaa iska saarno, awoodna ma laha wax allaaliyo wuxuu qaban karayo. Adigu gudoomiye Cabdi Xaashi oo lele waxaasi waxaas u taray ma aragti weligaa Allah. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye awooddii oo dhan baa laga wiiqayaa. Sidaa iyo awgeed ra'iisul wasaare ku-xigeenka tabtaas ayaa ku dhacday. Marka waxay ku kaliftay dantu in uu iscaasilo oo gebi ahaanba uu tolowga uu toloobay ee dadkiisa cadaawadda awoodda badan ee u hayaan in uu ka dhex baxo, asaga oon macnaha ma maqli jirtay xag ilaahayna u salaaliid, xag adduunna ka kabaliid, ma maqli jirtay? Tabtii oo kale ayaa ku dhacday. Sidaa iyo awgeed xaggii dowladda uu ku jirayna kama fiyooba oo kama ladna, xagga kale iyo tolkii iyo dadkii uu kasoo jeeday Axmaara ama Xabashina gebi ahaanba cuqdada ugu weynaa ama maaragtay wixii ugu weynaa u hayaan oo waaba intii kii arkayaan macnaha bidhaantiisa waaye. Haddaba sidoo kale waxaa socota dalka Itoobiya isku shaandhaynta golaha shacabka ee baarlamaanka. Talow maxaa dhici doona deegaanka, maxaa kusoo socda ka Soomaalida? Mustafa Cagjar oo madax adayg ku sameeyey dowladda dhexe ee federaalka, talow Abiy Axmed go'aanka uu ka qaadan doona maxay tahay? Waxaa la sheegay in dowladda dhexe ay rajeynaysay arrimaha furfuritaanka ee xagga Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan in uu Mustafa Cagjar arrintaa galo, odayaalna diro, in dad badan oo maaragtay odayaasha ka mid ah la soo geliyo dalka Itoobiya si arrimahaasi loogu celiyo Soomaaliya, odayaashaasuna ay dalka u dhex galaan, arrintana loo fududeeyo. Haddaba Mustafa Cagjar wuxuu yidhi annaga qof Soomaaliya oo askari Soomaaliya inuu dhulka la tago gebi ahaanba ma suurtagelayso. Abiy Axmedna waa xalka eray ee uu ka xanuustay ee aanan macquulka ahayn inuu macnaha ereygaada maqlo waaye. Haddaba Itoobiya arrimaha ay ku taamaysay haddii arrintaa laga hor keeno, taa micnaheed waxay noqonaysaa hadda way jabtay. Hadda waayahe laba mid ma noqonaysaa in arrintaasi ay khasab noqotay in ay fusho, Mustafa Cagjarna meesha la dhaafiyo, inta gola baarlamaanka isku shaandhayn la sameeyo, in Mustafa Cagjar meesha la dhaafiyo, kadibna qof kale oo iyadu ay rabto wax allaale waxay doonaysana u samaynaya meesha la keeno, iyo in Mustafa Cagjar khasab ay ku noqoto arrintaas in uu yeelo oo sankana uga taliyo. Waa labada mid ah waaye. Saaxiibayaal, sidoo kale Oromada oo ayadana arrin qabyaaladaysan bilowday in ay u garab istaagto Abiy Axmed.
Iyadoo la og yahay ururka Fano ama ururka OLF ee Oromia, Fano aan dhihinayo dabcan, OLF ee Oromia, in uu gabi ahaanba Etoobiya xukunkeeda maanta iyo qaabka ay wax wadaan uu kasoo horjeedo, ayaa maanta waxaa la sheegayaa in ay taageerayaan Abiy Axmed, balse ayna taageersanayn in dal lagu duulo iyo arrinta iska dhaadhicinta ee macquulka ahaanaynin ee bilaa sharciga ah ee adduunka oo dhan uga soo horjeedsaday Abiy Axmed ku dhaqaaqay gebi ahaanba. Waaya, haddaba iscaslaada Demeke Mekonnen ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya ee Axmaarada kasoo horjeeda, ma waxaa lagu cadaadinayaa in uu dalka uu kasoo jeeda iyo dadka uu kasoo jeeda la hadlo, siyaasadda iyo arrimaha maaragta conflictida ee dispute-ka area ee ka jira dhulkaas uu dejiyo, ama cambaareynta kasoo horjeedka maaragta dowladda dhexe in uu cambaareeyo oo arrinta kasoo horjeedsado, mase waxaan dhihi karnaa wuu taageeray? Sidaa iyo awgeed cadowgaaga cadowgiisu waa cadowgaaga. Sidaa iyo awgeed maadaama asagu dadkaa taageeray, ma sidaa awgeed ayaa lagu khasbay inuu iscasilo? Waa maxay sababta keentay arrintaas? Hubaal uma hayna. Awoodiisii ayaa la nasakhay oo waxaan dhihi karnaa macnaha awoodii ayaa laga qaaday oo rakaatooyin inaba caadi baa lagu sameeyey. Way dhici kartaa, macquul. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa kale oo lagu haystaa in uunan cambaaraynin falalka Axmaaradu ay samaynaysa ee kasoo horjeeda ama lidiga kuwa dowladda dhexe ee Abiy Axmed uu wado ama uu xukumo. Haddaba maxaa keenay in maaragtay uu iscasilo oo asaga uu danihiisa isu casilo? Waxaa keenay idin sheegayaa. Soomaalidu gebigeeda xilligii Farmaajo waxaa jiray wax la dhaho awoodda ayaa maaragtay qofka awood muxuu noqonayaa, macnaha ninka la dhaho Kulanajiis hadda ka hor cod uu laga faafiyey oo sir ahaa ayaa wuxa uu yidhi guddoomiyaha aqalka sare muxuu ahaa hebel Xaashi, kii hadda odayga muxuu ahaa, ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaanu ka nasakhnay iyo awoodii gebi ahaanba, macnaha waxaanu ka dhignay fadhiid, awooddii oo dhan baanu ka qaadnay buu kuleeyahay. Marka odaygaasi waa meesha iska joog baanu leeyahay, kursiga iska saarno, awoodna ma laha wax allaaliyo wuxuu qaban karayo. Adigu gudoomiye Cabdi Xaashi oo leeyahay waxaasi waxaas u taray ma aragti weligaa Allah. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxa weeye awooddii oo dhan baa laga wiiqayaa. Sidaa iyo awgeed ra-iisul wasaare ku-xigeenka dadkaas ayaa ku dhacday. Marka waxay ku kaliftay dantu in uu iscaasilo oo gebi ahaanba uu tolowga uu toloobay ee dadkiisa cadaawadda awoodda badan ee u hayaan in uu ka dhex baxo, asaga oon macnaha ma maqli jirtay xag Ilaahayna u salaaliid, xag adduunna ka kabaliid, ma maqli jirtay? Tabti oo kale ayaa ku dhacday. Sidaa iyo awgeed xaggii dowladda uu ku jirayna kama fiyooba oo kama ladna, xagga kale iyo tolkii iyo dadkii uu kasoo jeeday Axmaara ama Xabashina gebi ahaanba cuqdada ugu weynaa ama maaragtay wixii ugu weynaa u hayaan oo waaba intii kii arkayaanba macnaha bidhaantiisa waaye. Haddaba sidoo kale waxaa socota dalka Etoobiya isku shaandhaynta golaha shacabka ee baarlamaanka. Talow maxaa dhici doona deegaanka? Maxaa kusoo socda ka Soomaalida? Mustafa Cagjar oo madax adayg ku sameeyey dowladda dhexe ee federaalka, talow Abiy Axmed go'aanka uu ka qaadan doona maxay tahay? Waxaa la sheegay in dowladda dhexe ay rajeynaysay arrimaha furfuritaanka xagga Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan in uu Mustafa Cagjar arrintaa galo, odayaalna diro, in dad badan oo maaragtay odayaasha ka mid ah la soo geliyo dalka Etoobiya si arrimahaasi loogu celiyo Soomaaliya, odayaashaasuna ay dalka u dhex galaan, arrintana loo fududeeyo. Haddaba Mustafa Cagjar wuxuu yidhi annaga qof Soomaaliya oo askari Soomaaliya inuu dhulkaa tago gebi ahaanba ma suurtagelayso. Abiy Axmedna waa xalka eray ee uu ka xanuustay ee aanan macquulka ahayn inuu macnaha ereygaada maqlo waaye. Haddaba Etoobiya arrimaha ay ku taamaysay haddii arrintaa laga hor keeno, taa micnaheedu waxay noqonaysaa hadda way jabtay. Hadda waayahe laba mid uma noqonaysaa in arrintaasi ay khasab noqotay in ay fusho, Mustafa Cagjarna meesha la dhaafiyo, inta gola baarlamaanka isku shaandhayn la sameeyo, in Mustafa Cagjar meesha la dhaafiyo, kadibna qof kale oo iyadu ay rabto wax allaale waxay doonaysana u samaynaya meesha la keeno, iyo in Mustafa Cagjar khasab ay ku noqoto arrintaas in uu yeelo oo sankana uga taliyo. Waa labada mid waaye saaxiibayaal. Sidoo kale Oromada oo ayadana arrin qabyaaladaysan bilowday in ay u garab istaagto Abiy Axmed, ayadoo la og yahay ururka Fano ama ururka OLF.